Waa tahay daawadayaal, mar kale soo dhowaada. Qodobka ugu weyn ee 12-kii saacadood ee ugu dambeeyey isboortiga oo dhan ama jaraa'idiyada waaweyn ee dalka Ingiriiska qabsaday waxa uu ahaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool ma dhismaa u dhiman, ma ciyaartooy kale ay suuqa kala iibsiga ay ka dayn ay ka doonayaan? Akhbaar badan ayaan ku hayaa. Dhab waaye, dhalanteed hamoodin. Kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa ka go-an koox 5ta sano ee soo socota kubadda cagta Yurub qabsan doonta haddii dib u dhiskan oo run u noqdaa. Dhowr ciyaaryahanno ayaa tegi doona oo Diaz iyo Ibrahim Konate ay ka mid yihiin, laakiin alreadyba waxaa moodaa dukaameysi inay hadda suuqa kala iibsiga ay ka wadaan. Marka kooxda Liverpool shalay ilaa iyo xalay waxaa soo baxay in dalab rasmi ah oo weliba official ah ay ka gudbiyeen ciyaaryahanka kooxda Newcastle, Alexander Isak. Weliba Isak waad ogtihiino waa mid ka mid a ciyaartooyda weerarka ugu fiican qaaradda Yurub. Kooxda Liverpool ayaa mar kale xaqiijisay inay diyaar u tahay inay dalab rikoor ah oo gaaraya 120 milyan oo geni ay ka gudbisay waryahanka Newcastle, Alexander Isak. Sida lagu sheegay warbixin laga helay Daily Mail, dalabkaasi ayaa diyaara, balse si rasmi ah looma dirayo ilaa ay Newcastle ay muujiso dabacsanaan ku saabsan mowqifkooda haatan. Newcastle ayaa si joogta u sheegtay in Isak aanu iib ahayn, xilli xulashada xidiga reer Sweden uu sii kordhayo kooxaha waaweyn oo indhaha ku haya. Liverpool ayaa Isak u aragta bartilmaameed muhiima oo weerarka kooxda xoojin kara, waxayna diyaar u tahay inay dhaqso u dhaqaaqdo haddii Newcastle ay furto albaabka wadahadalka. Ilaa iyo haddana dalabkaasi war rasmi ah oo kooxda Newcastle ka soo baxa ma jiraan. Kooxda kubadda cagta Liverpool marka waxaa mudda dib u dhiskooda iyo sida hadda xaaladdu ay tahayba ay yihiin, marka la fiiriyo in hadda ay rabaan inay sameeyaan, marka la fiiriyo dalabkii ugu dambeeyey ina mar kale ay ku celiyaan. Jariida lagu magacaabo The Times ayaa qoraysa in kooxda kubadda cagta Liverpool ee rabtay in ciyaaryahankan ay suuqa kala iibsiga ay u jebiyaan. Weliba ciyaaryahanka bilo ka hor waa tii uu Carabao Cup kooxdan uu kula guuleystay, oo weliba isla Liverpool ay ka qaadeen. 27 gool ayuu dhaliyay ciyaaryahanka dhammaan tartamada oo dhan xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, wuxuuna ka mid yahay dilayaasha ugu fiican kubadda cagta ee qaaradda Yurub. Liverpool marka waxyaabaha kale ee kasoo cusboonaanaya waxaa ka mid a Liverpool horta waxaa qasaba inay iibiyaan dhowr ciyaaryahano oo weliba si ay kooxda marka la fiiriyo isku dubrid ay u sameeyaan. Isku dubridkaasina waxaa keliya loo sameyn karaa waxay tahay iibinta dhowr ciyaaryahano, waxaana ka mid a ciyaaryahanka lagu magacaabo Luis Diaz. Liverpool hadda waxay bilaabeenba in kooxihii jeebkooda ay baartaan. Kooxda Bayer waxay ku dheheen: "War 100 milyan soo kuma rabin ciyaaryahanka lagu magacaabo Florian Wirtz? Soo annaga kama qaadan? Annagana 100 milyan ayaan ku rabnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Diaz." Tababaraha Bayer Kompany ayaa sheegay in telefoon uu kula xiriiray garabka Liverpool ee Diaz, ka uu si cad u ogolaaday inuu u wareegay kooxda Jarmalka, islamarkaana sheegay in Liverpool uu doonayo inuu ka tago. Bayer ayaa hore u dirtay dalab gaaraya 67.8 milyan oo u dhigata 58 milyan oo pound, balse Liverpool ayaa si degdega u diiday, iyagoo ciyaaryahanka ugu qiimeeyey 100 milyan, waxayna ku adkeysteen inuu suuqa yaalin waqtigaasi. Wararka ka imaanaya gudaha Bayer ayaa sheegaya in saraakiil sare oo kooxda ay taageersan yihiin heshiiskan, iyagoo u arka Diaz inuu yahay ciyaaryahan islamarkiiba tayada kooxda qorka u qaadi karaanu ahayn maalgasha mustaqbalka fog. Agaasimayaasha ciyaaraha Bayer ayaa haatan diyaarinaya dalabka oo gaaraya 80 milyan. Wadahadalada labada dhinac ayaana moodaa in hadda uu noqday, marka la fiiriyo, wadahadallo lagu guuldaraystay markii hore, laakiin hadda la rabo in sida u dhaqsiyaha badan loo dhammaystiro. Sidoo kale arrimaha Liverpool waxaa ka mid a Liverpool dooqyada kale waxaa ka mid a ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo Goes, ka oo daaha laga qaaday wariyaha Diario AS ee lagu magacaabay Edu Burgos. Wuxuu leeyahay kooxaha Premier League aad ayay u xiiseynayaan ciyaaryahankan, iyadoo wakiilkiisa Pini Zahavi uu magaalada Madrid uu joogo si uu ogaado xaaladda iyo suurtagalnimada heshiiskan. Real ayaa qiime sare dul dhigtay waryahankan, waana 100 milyan oo pound, kadib markii Rodrigo hoos u dhacay waxqabadkiisii booska safka koowaad ee kooxda Real Madrid. Heshiiska suurtagalnimada ayaa si weyn ugu xiray mustaqbalka Diaz, ka uu hore Liverpool ugu sheegay inuu doonayo inuu ka tago kooxdan. Bayer ayaana hadda dalab weyn u jirta saxiixan. Liverpool ayaa hore u lumisay Diogo Jota kadib shil gaare oo naxdilna uu ku dhintay, waxaana hadda Diaz laleeyahay waa uu bixi doonaa, weliba ciyaaryahankana sida ugu dhaqsiyaha badan leh ayuu kooxda ugu dhaqaaqi doonaa. Sidoo kale tababarihii hore ee Liverpool Jurgen Klopp ayaa sheegay in guusha Florian Wirtz ee Anfield ay si weyn ugu xirnaa doonto booska Arne Slot iyo kooxda. Wirtz oo kasoo wareegay Bayer Leverkusen ayaa Liverpool ugu soo biiray heshiis lagu qiyaasay 116 milyan oo pound, taa uu dhalisay dood badan oo ku saabsan halka ugu habboon uu kaga ciyaari karo safka kooxda.
Klopp oo ku kalsoon tayada Wirtz wuxuu yidhi: "Waa ciyaaryahan la yaab leh, waa hubaa inuu noqon doonto mid fantastic ah. Liverpool waxay heshay hibo gaara." Klopp ayaa qiray inuusan hubin sida Slot u qorsheynayo inuu ugu faa'iideyso xiddigan Jarmalka ah. Florian ayaa lagu tilmaamay inuu ka ciyaari karo dhowr boosas oo kala duwan, sida lambarka 10aad ee weerarka dhexe, weeryahan bena false nine iyo garabka bidix, ama xitaa booska hoose ee lambarka sideedaad. Caqabadaha taagan ayaa ah Arne Slot iyo qaabka u adeegsan doona ciyaaryahankan, iyadoo laleeyahay Liverpool waxay u noqon doontaa marka la fiiriyo tijaabo aada u xogan. Sidoo kale agaasimaha ciyaaraha ee Barcelona Deco ayaa la sheegayaa inuu si waali ah u doonayo xidiga Diaz. Maantana war weyn ayaa uu daabacay Fabrizio Romano. Deco ayaa u arka Diaz inuu yahay laacib looga baahan yahay kooxda Barcelona si ugu tartanto uguna hanato Champions League xilli ciyaareedka soo socota. Si kastaba, waxaa jira caqabada dhanka dhaqaale ah, iyadoo Liverpool ay ciyaaryahankan duldhigtay 100 milyan. Kooxda Bayer ayaana durba horumar ka samaysay tartanka siixa Diaz, iyagoo gudbiyey dalab 70 milyana. Wararka sidoo kale waxay sheegayaan in Diaz uu u sheegay kooxda Liverpool inuu doonayo inuu ka tago kooxda. Marka Barcelona way rabtaa, Bayern Munich waa ay rabaan, wax walba ayaa jira oo ku aadan rabitaanka ciyaaryahankan. Marka Barcelona waxay leedahay Deco rabitaankiisa dhalanteed ma aha, oo sida ugu dhaqsiyaha badan leh ayaan u rabnaa ciyaaryahankan inaan qaadano. Waa tahay, kooxda kubadda cagta Chelsea waxay dib ugu soo laabteen London markii kusoo guuleysteen Club World Cupkii iyo 130 milyan oo lacagta dollarka Maraykanka ah. Weliba ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Chelsea abaalmarin lacageed ayaa la siiyey. Weliba fasax gaaban ayay heli doonaan, fasax gaaban ayay heli doonaan si ay isugu diyaarinay xilli ciyaareedka soo socota. Iyaga maalnimadii Axadda ayuu xilli ciyaareedkooda usoo dhammaaday, kooxihiina xilli ciyaareedkoodii waqti hore soo dhamaadayba, maadaama Club World Cupkii ay final ay gaareen. Marka ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa mid kasta waxa uu helay gunno marka la fiiriyo si siman loogu wada qaybiyey, waayo inta ugu badan ciyaartooyda kooxaha kubadda cagta markay koob ay qaadaan lacaga ayay helaan. 350,000 ayaa midkiiba la siiyey kadib markii ay qaadeen Club World Cupka. Kooxda ka kooban 29 ciyaaryahanno ayaa si siman u qaybsan doona gunno weyn oo la mida midda lagu bixiyo hanashada Champions League. Qaabkan gunnada ayaa fariin cad u diraysa ciyaartooyda iyo kuwa kooxaha danaynaya mustaqbalka in abaalmarin fiican ay helaan marka guulo waaweyn la gaaro. Inkasta oo Chelsea aysan ka mid ahayn kooxaha bixiya mushaarka ugu badan, Chelsea ayaa qaadatay hanaan dhiirigelina, iyadoo ciyaartooyda lagu abaalmarinayo marka ay gaaraan yoolal gaara, sida usoo bixidda Champions League iyo hanashada koobab. Markii Chelsea usoo baxday Champions League, ciyaartooyda waxay si otomaatiga u heleen kordhi mishaaraadkooda oo gaaraya ku dhowaad 20%. Sidoo kale gunooyin ayaa la bixiyey markii ay ku guuleysteen Europa Conference League. Gunooyinka cusub ee Club World Cupka ayaa si weyn loogu soo dhoweyn doonaa mushaarka ciyaartooyda, waxayna u badan tahay in sare u qaado dhiirigelintooda mustaqbalka. Qaabkan Chelsea ay ugu abaalmariso ciyaartooyda guulaha la gaaro ayaa ka mid ah istaraatiijiyada kooxda ee lagu kasbanayo loona ilaalshanayo ciyaartooyda heerka sare. Waxaa la filayaa inuu faa'iido weyn oo u keeno mustaqbalka fog. Inta ugu badanna waxaad moodaa in hadda Chelsea ayba leeyihiin: annaga maadaama aan kusoo guulaysana Club World Cupka, hami kale ayaa leenahay. Daafaca da'yarka ee lagu magacaabo Levi Colwill wuxuu aaminsan yahay in Chelsea ay diyaar u tahay in England iyo Yurub ay qabsadaan sanadka soo socota kadib guushii Paris. Wuxuu leeyahay: "Kooxda ugu fiican ayaan ka badinay, haddana ma jirto cid kaleona celi doonta." Kulankii ka dhacay MetLife, 22 jirkan wuxuu yidhi: "Absolutely, xilli ciyaareed wacan ayaan qaadanay tartankan, haddana waxaan u jihaysan doonaa Premier League iyo Champions League." Inkastoo uu yahay koobka ugu weyn ee adduunka laga ciyaaro, haddana waxaa jirta in Club World Cupkan uu taariikh weyn uu noo yahay. Waxuu ammaanay macalinka tan intii Todd Boehly uu la wareegay kooxda Chelsea 2022-kii, projectiga kooxda si tartartiib ayuu u socday. Wuxuu yidhi: "Waxaan nahay koox Chelsea ayaan nahay, si adag ayaan u shaqaynaynaa. Halyeeyo fara badan DNA ayaa jirta kooxdan, John Terry, Frank Lampard iyo Drogba ayuu usoo qaatay." Wuxuu yidhi: "Waxaan rabnaa inaan ku guulaysano horyaalka Premier League iyo sidoo kale UEFA Champions League xilli ciyaareedka soo socota. Waxa ugu weyn aan rajaynaynana waxay tahay inaan noqono, marka la fiiriyo, koox ka mid a kooxaha ugu waaweyn ee dunida kubadda cagta." Marka Levi Colwill wuxuu leeyahay: "Annaga hamigeenna waa inaan ku guuleysanaa Champions League iyo sidoo kale horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League." Inkastoo kulankooda ugu horeeya uu yahay, marka la fiiriyo, kulan 19-ka miya ayay ciyaari doonaan. Weliba waa loo diiday fasaxii ay kooxda dib ay ugu dhiga lahayd kulamadaasi. Kooxda kubadda cagta Juventus, sidaa la socotiinba, waxay aada u rabeen inay heshiiskii amaahda ahaa ay ka dhigaan mid rasmi ah, waana ciyaaryahanka lagu magacaabo Conceição, da'yarkan reer Portugal. Option waxaa jiray Juventus markay soo qaadanaysa ciyaaryahankan heshiiska ay ku dareen oo ahaa inay iibsan karaan, haddana.
Qodobkaas ayay active ay ka dhigeen, qodobkaas ayay active ka dhigeen. Everton oo diyaar u ahayd lacagta ciyaaryahankan heshiiskiisa lagu burburin karay, laakiin xalay ayaa 32 milyan ay ku qaateen ciyaaryahankan. Weliba waxaa jirta in 8 milyan loo bixin doono si qayb qayba, 30 milyan oo mishaaraadkiisana si toosa loo siin doono 5ta sane ee soo socota. Ciyaaryahanka lacagtiisa 30 ilaa iyo 45 milyan ayaa lagu qiyaasay, laakiin Juve hadda lacaga ayay shubeen. Kooxaha dalka Talyaaniga, Sky Sport Italia kale wuxuu daabacayaa 20% kooxda kubadda cagta Benfi waan dhahday FC Porto ayaa lahaan doonta ciyaaryahankan. 10 milyan oo amaah ayaa jirtay oo ciyaaryahankan markii hore lagu soo qaatay, laakiin hadda ciyaaryahankan si rasmi ah ayuu u yahay ciyaartoy ka tirsan kooxda kubadda cagta Juventus. Weliba waxa uu ahaa ciyaartoy ka mid ah ciyaartoyda sida aadka loo filayey in halkan uu ka bidhaabi doono. Marka kulley waan arki doonaa. Inta ugu badanna ciyaartoyda kubadda cagta marka ay sidan ay yihiin, waxa ugu weyn waxay tahay in kooxda ay joogaan ay noqdaan koox active ah. Haddana Kasasa waa mid ka mid ah ciyaartoyda kooxda kubadda cagta, muxuu ahaa, Juventus.